Meel kastoo dunida ka joogtaan, waa 25-ka bisha shanaad 2024-ka. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed ee halkani waa Brit Somali TV. Qodobada barnaamijkan idinku haynana waxaa ka mid ah arrintii taariikhiga ah ee shalayta dhacday ee maxkamadda ICJ-da, falcelinta caalamku ay ka samaysayeen shacabka reer Falastiin, gaar ahaan kuwa Rafax ku sugan oo aad iyo aad u faraxsan, Sacuudiga oo ku biiray garab ku siinaya maxkamadda ICJ-da dowladda South Africa iyo caalamka oo si weyn usoo dhaweeyey. Su-aasha biyo kama dhibcaanka ah waxay tahay, Netanyahu ma u hoggaansami doonaa mise uma hoggaansami doono xabad joojinta maxkamaddu ay ku dhawaaqday iyo sidii looga falceliyay ayaanu eegi doonaa. Maxamed Cawaale oo arrintan aad iyo aad ula socda ayaan dhowr su-aalood ka weydiin doonaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan si gobonnimada ayaan soo dhaweynaa, fikirkiina saliimka hoos nagula wadaaga. Waa maalin taariikhi ah ayay ugaga dhigan tahay shacabka reer Falastiin, gaar ahaan kuwa ku nool Rafax oo haatan ay ciidamada Israa'iiliyiinta ugu badnaa ay kulaalayaan, ayagoo weeraro cirkaa ka geysta inay markaas ay go'aamiyeen inay weerar ku qaadaan, weerarkaas oo laga baqanayo 30,000 oo kale inay ku dhimatay in ka badan. Maxamed, waa kusoo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, waan dhowahay. Dhammaan ummadana daawanayso dhanna waan salaamaya. Waa sidaad sheegtay, waan dhowahay.
Waa hagaag. Markaynu eegno Amnesty International waxa ay arrintan ka tiri iyo sida caalamku usoo dhaweeyey, shacabka reer Falastiin siday ugu farxeen, waxaa muuqata ayaa la leeyahay cadceed soo baxaysa iyo cadaaladii oo fool ah.
Cabdixaafido, waa runtaada. Horta maasha Allah, waa arrin lagu farxo. Horta adduunyadii waxaad moodaa inay isbeddel weyn ka yimaadeen, waxyaalaha aanan laga filaynin 75-kii, haba idhaahdo 60-kii sane u dambeysay ee Falastiiniyanka iyagiyo qarankooga xitaa la laalay. Maanta waa maalin weyn, alxamdulilah, ay maxkamadda ICJ maaragtay ay ku dhawaaqeen in ay Israa'iil ay samayso si degdega ay uga baxaan, ay u joojiyaan xasuuqa ay dadka ku samaynayaan. Taasi horta waxay ku noqotay lama filaan, waxay u tahay shacabka Falastiiniyanka iyo shacabka Islaamka ee adduunyadaba in wax ay muddo dheer ay rajaynayeen Ilaahay u rumeeyey.
Hagaag. Haddii aynu eegno Amnesty International, Sacuudiga, Turkiga, wadamo fara badan ayaa arrintan ka hadlay iyo hay-ado waaweyn oo caalami ah. Turkigu muxuu ka yidhi arrintan?
Waa runtaada. Horta Sacuudi Arabia wuu soo dhoweeyey, oo anigu dheeda waxay igu noqotay arrin maaragtay lama filaana, maan filanay Sacuudigu. Waxaa kaloo dowladaha kale waan fahmi karnaa, iminka Turkiga oo kale waa uu taageero isaga, waxa yaaba lamale waan filanaynay. Waxaa kale oo hay-adaha saad sheegtay, hay-adda ugu weyn ee caasimadda Ingiriiska ee boqortooyada Ingiriiska London fadhigiisu iyo layidhaha Amnesty International, iyagu soo dhaweynay qura soo dhaweyn maayne, si adag ba uga hadleen, oo waxa xitaa hadlay shaksi ah oo regional director amba maareeyaha mandaqada oo la yidhaahdo Heba Morayef. Heba Morayef si adag buu uga hadlay, oo waxaan jeclaan lahaa Heba inay gabartayna. Marka shaksigaas horta aad buu uga hadlay, u hadlaya amba ka socda Amnesty International, ay leeyihiin in Israa'iil haddii ay joojin weydo ilaa iminka dagaalka ay Rafa ku wado, garaacitaanka shacabka ay leynayaan, waxa ay gaadhaysaa in lagu tilmaamo bay yidhahdeen inay genocide tahay, xasuuq. Marka Cabdixaafidow, waxaad moodaa Netanyahu waaga u baryay, isagoo kolkii horeba ICC-dii ambahan idhaahdo Karim Khan ka naxisay, tanina aad iyo aad bay. Marka nimankaa waxay kutusaysaa arrimihii ay wateen aan ka hadli jirnay ee ahayd siyaasadoodii ahayd inay ka xasuuqaan, ay ka raraan, ay dhulka kala wareegaan. Waxaad moodaa inay sheekadaasi haddeertooda Ay baa cunay saan u arkay.
Hagaag. Marka maxkamaddii ICC du gooni bay uga socotaa, warrant ayaa lagu baadigoobayaa oo lasoo bandhigay. ICJ duna waxay soo saartay xukunkan ay leedahay Rafax xabadda ka joojiya iyo xasuuqa ah wadaan. Maraykanku il gaara ayuu arrintan ku hayaa saaxiibadiis, oo wuxuu arkayaa caalamka iyo fagaaraha caalamka iyo maxkamadaha adduunka lagu ceebeynayo, lagu baadigoobayo. Dad badan waxay leeyihiin wixii la dhoodhoobayo Israa'iil ahaa sharci bay ilaalisaa iyo waa dowlad dimuqraadiyada ayaa daaqadda kasii baxaysa, fadeexad bay dhex taagan tahay. Ma kuu muuqataa arrintaas mise waa si kale waxu jira?
May, waa sidaa weeyaan. Eeg, dalkii Maraykanka siyaasiyiintooda sida xitaa qoraalkaba ay ku sheegayaan, waxay isku dayi jireen ICJ-ga inay ka yar warwareegaan, ay toos u dhicin, laakiin iminka iyagoo kasii yaababa ICC-ga waxay ku noqoto horta inay iyaga xitaa qudhooda Maraykanka uu waqti weliba waxaa la joogaa oo Biden oo 6 bilood kadib oo maaragtay doorasho galayo, jamiicaddii adduunyadana way ka dhimatay, because sidaad sheegtay Amnesty Internationalka xitaa waxay sheegeen in xitaa uu UN-tu xitaa iyaduna ay soo qaadanayso. Marka wadadii xitaa amba nidhaana ururadii caalamiga ee kolkii hore shakhsiyaadka ku jira ay u cabsanayeen, waxaad moodaa inuu dhiiri geliyey Karim Khan ICC-ga, xeeriraaliyaha ICC-ga. Marka Cabdixaafidow, dalkii Maraykanka ahaa godkoogii biyaha ugu soo galay, ismay lahayn xaggaa baan idinkaga soo baxaya. Waxaa mar walba difaaci jiray oo meel walba ka joogsan jiray Israa'iil iyaga ahaayeen, oo waxaa la isticmaali jiray luqadihii la isticmaali jiray, argagixisaan la dagaalamaynaye, Xamaas ha la laayo iyo Xamaas ha la qabta iyo sheekadii daaqaday ka baxday. Maxaa yeelay, aan jeclaan lahaa inaan maaragtay dadka aan xasuusiyo, maxkamadaha qura maaha, waa in aan fahanaa shacabka Falastiiniyanka dulqaadkoogii dheeraa, adkaysigii iyo Xamaasoo iska dhicinaysa ciidanka maaragtay dhiigacabkii Yuhuudda yaa keentay inay adduunyadii ay ku baraarugto. Waxaanoo dhan mar walba way dhici jireen, see u leyn jirin, laakiin wakti yaroo gaaban bay kusoo gabagabayn jireen. Cabdixaafidow, inaad xasuusatid mooye, markuu dagaalka bilaamayey dowladda Maraykanku waxaa laga dhaadhicay weliba 6 toddobaadoo qura kusoo gabagabaynayna. 6dii toddobaad 8 bilood bay socotaa. Marka taa aawadeed baan anu odhan karaa waxaa keenay inay irbaaxo weyn ay ku noqoto dalka Israa'iil iyo Maraykankii oo isagu aad moodaba maaragtay inay iyagu dabada ka wadeenba, iminka waxay ku tahay jiq. Waxaa kaloo jira uu qoraal article uu ku qoray cajiiba nin u qora Aljazeera oo la yidhaha Marwan Bisha. Marwan Bisha qoraal buu qoray, uu leeyahay, uu ku tiqtiqsanay, uu leeyahay horta waag waxa u beryey buu yidhi Falastiin, waabaa u beryey buu yidhi khayra waxaa dhacday buu yidhi, laakiin Israa'iil iyo Maraykankii inay ku noqotay arrinkan ICJ iyo ICC duba inay iyagii gidaar ku xidho, ay adduunyadii tusto. Waxaana dhibaatada intaa leeg, weliba dhirbaxda intaa leeg ay aad u taabanaysaa buuri samacaddii adduunyada kaga hadlowday waa Maraykanka.
Hagaag. Haddii aynu dhinaca kale eegno, waxaynu la soconnaa, Allahu mustacaan, arrintan inay aad iyo aad usoo dhoweeyeen shacabka reer Falastiin ee xaaladoodu ay aad iyo aad u adag tahay 8dii biloodoo lasoo dhaafay. Dowladda South Africa oo cunsuriyad iyo faquuq iyo midabtakoor muddo dheer lagu hayay inay Israa'iil maxkamadda keento oo halkaa maanta ay soo gaarto, South Africa maxay ugaga dhigan tahay? Shacabka reer Gaza se guushaan ay maanta gacanta ku hayaan maxay uga dhigan tahay? Labada qodob la isla fiiri.
Cabdixaafidow, shacab waa runtaada. Dowladda South Africa haddayna arrinka iyagu qaadan, uma maleeyaan inay dowlad kaloo xagga ka qaadan lahayd oo ku dhiiran lahayd inay jirin. Horta xukuumadda South Africa uu weliba ugu horeeyo madaxa ka yahay madaxweyne Ramaphosa iyo wasiirka arrimaha dibadda, horta in Allaha khayra siiyee, horta in iyaga taariikhday galeen lamana iloobayo. Nimankaa waxaa maanta xaggaa keenay waa iyaga, waxayna uga dhigan tahay sida xitaa wasiirka arrimaha dibadda ee South Africa ee toos su'aal baa la weydiiyey, maxaa iniga galay ayaa laga yidhi.
Waa runteeda, waxay tiri dadka sidaa u hadlaya, tiri taariikhda South Africa inay ogeyn bay tiri. Waayo, maxaa yeelay shacabka South Africa iyo shacabka Falastiiniyanka waxa sida shacabka loo galaya Falastiiniyanka loo geli jiray waktigii apartheidka. Ta kalena labada xukuumadood, xukuumadda South Africa ee caddaanka ahayd ee apartheidka ahayd iyo xukuumadihii Israa'iil, saaxiib waxay ahaayeen aad u dhow, waxayna samayn jireen inay hubka isweydaarsan jireen. Xataa South Africa nuclearkeygii waxa siiyey bay ahayd technologyga amba maaragtay u sameeyey transfer of technology waxay ahayd Israa'iil. Israa'iilna Faransiiskaa siiyey ahayd xukuumaddii la odhan jiray Guy Mollet dhowr iyo kontonkii. Markaa taas waa arrin kale, laakiin South Africa markaa waxay uga dhigan tahay, iyo weliba anoo ka reebay dalka xitaa Ireland layidhaha, iyagu waxay xasuustaa iyaga guumaysigii iyagana haysan jiray yaa weli haysta Falastiin. Marka iyaga waxaad moodaa in ay ka tahay xaquuqal insaaniyada iyo sidii iyaga loo gelay ay ka damqanayaan, ay laxawgoogii shacabkooga ay marayeen. Weliba Ramaphosa iyo wasiirka arrimaha dibadda waa dadkii soo gaaray apartheidku wuxuu ahaa bahdilkii, cusrunimadii oy weliba Israa'iil ku taageeri jirtay, ay hub u keeni jirtay, nuclearka la dhisi jirtay.
Aad iyo aad.
Marka maanta waa arrin taariikhi waxay sameeyeen dalka South Africa. Election baa ku soo socda, doorashaa ku soo socota. Xataa hadduu Ramaphosa waayo, taariikhduu galay isagii wasiirkiisa arrimaha. Weliba aad anigu aad ugu rayaaqaa oon aad ugu duceeya wasiirka arrimaha dibadda. Waa waayeel, waa hooyo, waa maaragtay ruux maaragtay weliba muslina oo Ilaahay ka cabsi leh, aad tafu ah oo nimanka garbaha goysay. Marka waa runta, South Africa qayb libaax bay ka qaadatay.
Waa hagaag. Daawadayaal, toddobaadkan iyo maalmihii ka horreeyey waxaa dhacay dhacdooyin waaweyn oo isdaba jooga oo muujinaya dhinaca Falastiin dadku inay u janjeeraan. Spain dalka la yidhaahdo iyo weliba Ireland waxaad ogeedeen inay aqoonsadeen, iyo Norway toddobaadkan haatan aanu ku jirno Falastiin inay aqoonsadeen. Belgium meesha ay ka taagan tahay hore nooga soo sheekeynay. Sweden ICC d oo baadi goobaysa Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo saddex nin oo Xamaas ka tirsan. Israa'iil oo ku guul daraysatay 8 bilood inay qori caaradii kusoo furato ee maxaabiista laga hayo. Intay soo furteen iyo intay nolol ku dileen, intay dileen ayaa badan ayaa leeyahay maxaabiistii laga hayay. Netanyahu oo gudaha loogaga kacsan yahay, caalamkii oo dhinaca Falastiin u janjeera iyo Maraykanka oo dhiiqa dhex taagan. Arrimo waaweyn ayaa xaqiiqatan dhacaya, waxbaa socda, meeshay caga dhigan doonaan Ilaahay baa og. Maxamed, haddii aynu intaa kasoo tagno, reer Falastiin ayagu sidee bay u soo dhoweeyeen warkan weyn?
Cabdixaafid, adoo iga rale xagga iigu dhaqo.
Shacabka reer Gaza iyo Falastiin gebi ahaan dabadii guda see loo soo dhoweeyey warka maxkamadda ICJ da kasoo baxay?
Cabdixaafidow, horta war aan la qiyaasi karayn oo waxaa wallahi fahmi kara uun shacabka reer Falastiin, laakiin waan la wadaagayaa, waana arkayaa. Horta waxaabaad ka arkaysaa xitaa maaragtay baraha bulshada inta Falastiiniyanka shakhsiyaadka kooban aan ka arkayno aad iyo aad yo ugu rayaaqeen, aad ba Ilaahay ugu xamdinayaan. Arrinkan oo kale weligood may soo marin, taariikhdani may filanayna sidan. Nimankii waxa laakiin godkoogii biyo ugu soo galay waa nimankii Zionistiga ahaa oo Netanyahu madaxda u ahaa. Waxa ujeedadoodu horta sheekadani Xamaas baan baabiinaynaa iyo waxaan u dagaalamaynaa inaan maxaabiista soo furanay, sheekadaasoo dhanba waxay ahayd sheeko iska beena. Waxay ahayd ujeedadu in ay dadka Falastiiniyanka ina Qaahiro u soo daadgureeyaan, ina laayaan, ina gaajo ku dilaan. Sheekadii oo dhan waa u socon weyn, laakiin Falastiiniyanka waxay uga dhigan tahay waa khayr xagga Ilaahay uga soo. Waa annagii maalintii horeysa baan ka hadlaynay, aan sheegnay waxaa socda mucjiso Ilaahay baa socota. Iyagu ku dhowdu may filayn, annagu xitaa maan filayn xaggan bay ku dambayn doontaa. Waan ogay nimankani weliba uu Maraykan ugu horeeyo uu baadadkiisa dul dhigi jiray mar walba maaragtay marka Israa'iil ay cidlo usoo iyaga baadadkii, xitaa baadadkay maanta dowladdii Maraykanku ay dul dhigi jirto waxba way qarin weyday Israa'iil. Si kasta ay sameeyeen Xataa inay iminka u hanjabaan xitaa Karim Khan ICC da oo ay yidhaahdeen ma soo gelaysid oo waa cunaqabatay baan ku ee weliba iminka xitaa ay ku casuumeen Congresska Mike Johnson, ninka la yidhahdo maaragtay guddoomiyaha Congresska, weliba maaragtay inuu toos uu ku dhawaaqo yidhaha waxaan ku casuumay Netanyahu inuu ka khudbadeeyo dalka Maraykanka, isagoo weliba ku jeesjeesayoo leh annaga maaragtay nama ma hoos nimaadno iyaga, ICC ma hoos nimaadno, sharciyadooda iyaga ma aqoonsanin, waanaan aqoonsana, Israa'iilna ma aqoonsano. Hadda waa raggii shalay tolo naga lahaana ICC-gu wixii ugu wanaagsanaa ay dunyada sameeyeen waa maalintii Putin u geeyeen warqadda soo qabashada. Marka munaafaqadoodii.
Daawadayaal, waxaa xusid mudan Maraykanka iyo Israa'iil maxkamadda dembiyada adduunka ee ICC da ma ictiraafsana, laakiin tan hadda dacwada qaadaysa ee ICJ da Israa'iil way ictiraafsan tahay, waana sababta garyaqaanadeedii ay u joogaan oo ay muddo dheer ay ishayeen garyaqaanada dowladda dalka South Africa oo garteeda caalamka dadka akhriyey ee khubrada shuruucda ku takhasusay ay yidhaahdeen dacwada South Africa iyo waxa ay soo bandhigtay ma ahan arrin la dhayalsan karo, waxayna u eg tahay inay kaga guuleysanayaan Israa'iil. Weli dacwadu waa socotaa, wajiyo fara badan ayay leedahay, laakiin waxay dhacay saacadihii lasoo dhaafay waxa ay muujinayaan ama tusaaleynayaan hididiilo hor leh iyo inaysan marka xaaladdu siday beriga hore ahaan jirtay wax weyn ay iska bedeleen, sharcigiina oo Israa'iil ka hor yimid oo markaa sharciga lala tiigsanayo. Maxamed, gabagabadii iyo gunaanadkii haddii aynu eegno, Netanyahu waxa uu ugu soo martiqaaday, saad sheegtay, inuu Congresska labada aqal uu markaa la hadlo. Dadka qaar waxay leeyihiin nin daad qaaday xumbo cuskayey oo waa arrin nafla caaliya oo odayga loogu cimaamadaya ayay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin maya, sidaas ma ahane, xiriirka dhow ee Maraykanka iyo Israa'iil bay ku tusaysaa. Sidee u akhriday adigu maadaamaad Maraykan tahay laftigaagu?
Anigu waxaan la qabaa dadka aaminsan nin daad qaaday xumbo cuskay, waayo maanta haddii ay quwaddii siyaasadeed amba diblomaasiyeed amba maaragtay ay cabsiday dadka cabsi gelin jireen hadday maanta u shaqaynayso, maanta ugu dhowada u shaqayn lahayd, way u shaqayn weyday. Xitaa ICJ-ga qudhaysa Maraykanku bilihii u dambeeyey oo dhan buu isku dayayey inay ay maaragtay ay dhinaca kale u weeciyaan amba maaragtay sidoodii ay xaqiraan amba ay maaragtay ay, laakiinse waxaa isku qaban weyday xukuumadda Biden way doonaysa horta inay joojiyaan oo intuu uu maaragtay uu doorashada u dhacay oo doorashada u marayso, laakiin nimankan baa ka diiday. Nimanka waxaa ka diiday Netanyahu. Netanyahuna niman Tolkiyo AIPAC la yidhaah baa cadaadiska xoogga la saarayay. Waxaa iminka xitaa timiday Biden qudhiisa inuu tago jaamacad Atlanta ku taallo Spelman la yidhaahdo oo inuu ka khudbadeeyo oo ardayda ay ku qayliyaan. Bahdilaad weyn bay kala kulmay meesha oo yiri ceasefire-kaan samaynaynaa, way iman doontaa. Marka anu waxaan u arkayaa dee tuula sheekadoodii naflacaarid bay noqotay, adduunyaduna wayse soo tarmaysaa. Xitaa dalal badan baa soo raaci doona dalalka iminka, waayo dal walba wuxuu ka cabsanayey ay ku handadi jireen cunaqabatay baynugu samaynaynaa amba maaragtay waxaan niga xidhaynaa inaad waddanada timaadiin, dhaqaalahayna siinayna niga goynaynaa, wixii oo dhan imika la iskaga soo tegay. Haddee South Africa waxay noqonaysaa go'doon, waxaan u madiray Israel waxay noqonaysaa go'doon. South Africana leh kartida iyo tallaabada ay qaaday oy taariikhda ku galaysaa.
Aad iyo aad daawadayaal, waxaa isu soo taraya wararka iyo daraasadaha laga sameynaya dhaqaalaha Israa'iil oo afka ciidda daray, hoosna u socda tan iyo 8dii bilood oo dagaalku u bilowday. Xasilooni darro iyo qalalaasa amni ayaa ka jira, dibadbaxyada rabshado wada ayaa isdaba joog u dhaca toddobaad walba, mararka qaarkoodna maalin dhaaf ayay u dhacaan. Albaabka ra'iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ayay dadku taagan yihiin, wasaaradda gaashaandhigay ku dibadbaxayaan, ilaa qaarkood ay gaareen inay yidhaahdaan Xamaas hadday rabto ha kusoo noqoto Gaza ee dadkeenii ha naloo soo daaya, nabadna hala qaato. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa, waxaana muuqata isbeddel weyn inuu muuqdo.
Annagoon marnaba ilaaweynin 35,000 oo 75% ah oo shacab barmageedaha ciidamada Israa'iiliyiintu inay Gaza ku dileen, ku dhowaad 10,000na la qiyaasaya inay daaraha hoostooda ku jiraan oo markaas meydkoodii weli aan fursad loo helinin lagu soo saaro, la aaso, balse kuwa nool baa la sheegaya xabaal wadareedyo waaweyn in laga helay, sida wararka aynu ku hayno. Wixii kusoo koray dabcan halkan ayaad kala socon doontaa.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhigiqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush, ama kala xiriir iimaylada, telefoonnada iyo baraha bulshada.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sidaa lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay ka soo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa.